Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo masiibo cusub la soo daristay iyo weliba xaaladda dhaawaca xidigooda cusub aan eegi doonaa. Sawirro yaable oo laga helayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba waxa lagu maadeysanayo. Waxaan ku hayaa miyaa Chelsea iibin doontaa wiilka Garnacho? Xogo dheeraad oo aan kaaga hayo Lamine Yamal iyo weliba sheekadiisa Arsenal kama marna barnaamijkeena iyo weliba tabinteena. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Kulamada caawa la ciyaari doona ayaa ka qayba oo barnaamijkayga aan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno saaxiibayaal, umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa laga hadlayaa. Dabcan kuwa laga hadlayana wax sahlan ma aha marka la eego kulamada waqti xaadirkan taagan, laakiin waxaan ku hormari doonaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Wiilkan dhaawac ayaa ka soo gaaray si aad la socoteen saacadihii ugu dambeeyeen. Waxaa laga hadlayay suurtagal ma tahay ninkan inuu seego koobka dunida iyo weliba kulamada kale ee naadiga Chelsea ciyaari doonto dhammaadka xilciyaareedka. Sida hadda muuqata, xogihii ugu dambeeyeen ay sheegayaan, ninkan koobka dunida dhibaato kalama kulmi doono, waa ciyaari doonaa baa leeyihi. Koobka dunida waa ciyaari doonaa. Sidoo kale kulamada ugu dambeeya, xitaa Chelsea finalka koobka FA Cup hadday gaarto, diyaar buu noqon karaa. Aad iyo aad bay muhiim ugu ahayd inaan aragno laacibkan oo kooxda kubadda cagta Chelsea safkeeda u dagaalamaya, sababtoo ah Chelsea muhiim buu waa sinaba marna markaasi ugama tanasuli karto. Waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay xidigaha nool. Meesha wax kaloo nool ma jiro. Meesha Garnacho Garnacho iyo wax kaloo aan la garanayn baa meesha lasoo ururiyey. Garnacho meel ku geynay? Garnacho adiga meel ma ku tegeysaa? Ma ku tegeysid hubaal. Marka ma sahlana sheekado nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Wiilkaasi war farxad leh ayay ka helaysaa. Wararka ka imanaya nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay, City cafwan, waxaa lagu leeyahay wiilka John Stones ayaa free kaga tegi doona xilciyaareedkan, 31 jirkan maadaama uu yahay ninkan. Aniga waxaan u arkaa fursad naadiga Barcelona inay qaadato, sababtoo ah Christensen hadda heshiis baa ugu daray ay waxaasay lahaayeen. Real Madrid sanad ma ogi, sanad kale option. Real Madrid waa fiican tahay lafsadeedu, sababtoo difaaca waa ka caawin doonaa, khibrad leh, jiidi kara. Hal xilli ciyaareed Madrid waa siinaysaa lafsadeedu. Laakiin Barcelona maxaan ku dhahay mataqaanaa? Barcelona waxaan ku dhahay ninkan marxaladda build upka waa cunugii Everton ka imanaya maaha, kabiir buu ku noqday, waa horumaray, wax kale buu noqday. Waa aragtay heerka marka build upku isagu sameynaya marka uu joogo, yani laacib caqliyana koray, maskaxaana koray baa la tilmaamaya. Marka ma sahlana runtii. Marka sorry, kafeega iga qaboobaye. Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye Stones in adiga kubadda cagta ee Manchester City bilaash uu kaga tegayo. Marka sababta aan u dhahay Barcelona aad waxa waaye laacib build upka ama kubadda gadaal kasoo dhisi kara, aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad u anfacaya kooxda kubadda cagta ee marka Manchester, nadiga Barcelona, sababtoo ah build up uu fiican yahay, uu hogaamin karaa khadka ya laacib 31 jir. Laakiin 31 jir markuu yahay hadda Barcelona la hadda lama xiriirin, laakiin bilaash maadaama uu kaga tegayo waa option fiican. Dhaawacla waa cabsi waaye, laakiin qaybta dambe difaac waa ku hogaamin karaa. Marka waa anfacaya Real Madrid, sidoo kale waa anfici doona. Laakiin Real Madrid falsafada Flick oo kale ilaa hadda macalinkii ma doono ma cadda, yani waxyaabo badan baa jira oo dabaabiya oo aan muuqan ilaa hadda. Laakiin lafsadeed haddii uu tago faa'iido weyn bay u siin doonaa markaasi ninkan. Markaas qadax uu ku ciyaaraya mararka qaarkii center backs, absolutely waa nin cajiiba. Dambeed midig hataa waa laga ciyaarsiiyey. Sawirkan ayaa laga qaaday saacadihii ugu dambeeyey ninkii Haaland ahaa. Canugan Southampton markii ay ka adkaanayeen, kaamirad markuu tegay saasuu isagu yiri. Reactionka uu bixiyey ESPN-ka wuxuu leeyahay reactionkan canugan Southampton ka tirsan iyo midkaa kale ee Haaland oo City ka tirsan maxaa isku reaction ka dhigay? Falcelinta maxay tahay? Maxaa loola golleeyay meesha? Waxbaa laga golleeyey, waxbaa lagaga golleeyey, waxbaa la duraya. Maxay tahay aan la garanayn? Marka lama garanayo. Absolutely waxbaa jira baa layidhi. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kuu sheegay waxaa ka mid ah Patrice Evra wuxuu yidhi mataqaanaa, ma arkaya buu yidhi Arsenal shakhsiyad inay leedahay. Xataa taageerayaashoodu iyagu isma rumaysnaan shakhsiyadda Arsenal horyaal ay ku qaadaysa inaysan lahayn, iyagu ma rumaysnan buu yidhi. Waa yani Ninkii bixiyey waa moogtahay arrinta ku saabsan Arsenal waa Netflix. Xataa jamaahiirtooda ma rumaysta buu yidhi, lacnadaas ay la dhibaatoonayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi kuwan male, wuxuu yidhi mar wax badan inaan ka sheeg sheegay buu yidhi. War hadalkii ugu xuma ebed Arsenal laga sheegay ka sheegay dhigan. Wuxuu yidhi Arsenal waa Netflix, hore buu uga sheegay, always ma dhammaanaysa buu yidhi sheekadeeda, yani sanadka dambe, sanadka dambe, sanadka dambe, sanadka dambe. Maxaa loo dhihi waaye oo Manchester United kuwan loo dhihi waaye oo loo leeyahay sababt oo loo leeyahay sidoo kale naadiga Chelsea xataa maxaa loo dhihi waayey oo Man United loo dhihi waayey lacnadan sanadka dambe iyaga maxaa loogu bixin waaya mataqaana? Already Arsenal 20 sano bay moogeen, Man United already 13 sano waa laba la dhaafay, 20 sano kusii dhowdahay. Laakiin United iyo Chelsea uma diyaarsana oo shax horyaal ay ku qaadi karaan, macnaha ma diyaarsana, waddada weli ay ku qaadi lahayn ma muuqato. Marka that's why marka dadkay u arkayaan ay leeyihiin de dhibtan dadka haysata waa sida, waa sida, waa sida, waa sida, waa sida. Absolutely, ha, absolutely. Marka waxaa loo leeyahay dadkan waa la diyaariyey, horyaal bay u dhow yihiin, koob kasta ay jaanis u haystaan. Marka hadde ma sahlan, absolutely waa kuwa aan sahlayn marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyo weliba in wax walba la siiyey, suuqa la geliyey, lagu shubay, haddana ay ku leeyihiin annagu ma qaadi karno. Waa wax inkaaran, marka macquul maaha. Chelsea ayaa beenisay inay iibin doonto wiilka lagu magacaabo, wiilka la yidhaahdo Garnacho, sida xogii ugu dambeeyey sheegayaan. Sababta marka Chelsea looga hadlayo mataqaanaa? Chelsea waxaa looga hadlayaa Garnacho waa mid ka mid ah ragga cajiibka, mawaahiibta leh, quality inuu leeyahay aan shaki ku jirin. Waa beeniyey Rosenior, wuxuu yidhi the quality, special quality buu leeyahay. Ani ma diidani quality inuu leeyahay, laakiin suluugiisa ma aha suluug laacib weyn, caqliyadiisa not even, yani wax kale oo sheegaysa marka ha mentality was zero. That's why aan uga hadlayno marka ma aha laacib professional oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea maalgelin karo. Warkan haddaad kontonka markaa kasoo bixinayseen baa idin lahaa, kan 50 iska daayay, hadduu berri toole idiin gooyo lacag aad u yar, ha 20 milyan dadku heshaan iibiya. Sababtoo maxaa iska bedelay? United waa laga soo wariyey qol waxaa lagu tuhumsanaa inuu shaxda bixinayo. Waa kan maxaa la yidhi adiga gacantii qaadqaad badata, macnaha ma joogsanayso ilaa gumadka la gooyo, ruf la siiyo, ma joogsanayso. Qaadqaadkii buu bartay, shax buu bixinaya maanta 24 saac. War shaxda maxaa loogu daalaya ood u bixinaysa adiga? Ma garan kartid. Marka ma iibinaynayo Chelsea meelaha ku leeyihin, isaguna wax ma dhaamo tababaraan. Ninkan baa ka hadlay Arsenal, Gary Neville, wuxuu yidhi mataqaanaa, even ma rumaysnayn buu yidhi aniga in waxaan xilciyaareedka ay dhacayaan. Bilowga xilciyaareedka I can't believe earlier, bilowga ma rumaysnayn buu yidhi. Marka aad buu uga yaaban yahay waxa ku dhacaya marka frustrationka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka muuqda. Yani waa scenario qaasi, wallahi aad iyo aad bay u xanuun badan tahay waxay taageerayaasha Arsenal ay ku nool yihiin. Laakiin maxaa ka qaban karnaa? Maxaa ka bedeli karnaa? Maxaa laga bedeli karaa? Waxba laga bedeli karo. Marka annaga haddee taageerayaasha dhexdhexaadka haddaan nahay, horyaalka saas inuu adkaadaan noo run. Marka ralli aanaysaa reer Chelsea. Ninkan wuxuu leeyahay taageerayaasha aad bay ugu fiican tahay buu yidhi inay kulamada saas isugu dhowaadaan oo jiq la isku noqdo, baarka la iskaga dhaco. Laakiin waa digaya, digniin buu bixinaya. Wuxuu leeyahay bal alla isku badnaado ilaa iyo kulamada ugu dambeeya. Michael Owen waa soo kala jaray, wuxuu yidhi horyaalkan waxaa iskale City. War la yaqaan mayno, horyaalka waa soo dhamaaday, City baa iskale. Laba ku doodaysayeen arag. Marka warkiisu adi maxaa dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Absolutely chance buu haystaa. Wuxuu ku leeyahay dadka faraha ha laga qaado, raggan baa musharaxiinta koowaad ah. Waa ixtiraamaysaa, waa qadarinaysaa, waxaad leedahay Allah leeyahay waa mudan yahay. Marka Michael Owen warkiisu sida kelmaddu macno u leedahay. Sheekada kale xiisaha leh ee aan kuu sheegayay waxaa ugu waaweyn oo kale Lamine Yamal wuxuu yidhi Messi waa best football player of all time, yacni GOAT. Warkii oo kooban, warkii GOATka kubadda cagta, lacabka ugu fiican dunida kubadda cagta isaga waaye, macnaha Messi waaye. Adiga.
Ku taallaa marka, ama Ronaldo taageer ama mid kale taageer. Messi warkiisu, Yamal warkiisu waa cad yahay, laacibka ugu fiican uu ku guuleysta mogtahay isaga. Messi, ninkaas Yamal waa la siiyey ninkaas, aday ku taallaa. Ninkaas waa nin shaqaystay, marka ninkaas wax badan buu mudan yahay runtii. Aad mahadsantihiin, si share garee, saxaabada la wadaag meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro.